Dagaal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, sida qodob wareedkan uu kusii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Ciidamada ururka afaraad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Danab ayaa howlgalkan si gaara ugu fuliyey deegaanka Beledul Amiin ee Shabeellaha Hoose, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka afaraad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Soomaaliya, Maxamed Saleebaan, oo hogaaminaya howlgalkan, ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa in lagu burburiyo fariisamaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas, kuwaas oo isugu jiro goobo maxkamad iyo goobo kale. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan inta uu socday lagu qabtay hub, sanad ciidan oo ay lahaayeen Al-Shabaab iyo rag ka tirsan Al-Shabaab, waa sida hadalka u dhigay taliyaha, iyadoo aanan lasoo bandhigin hubka iyo ragga la qabtay. Howlgalkan ay sameeyeen ururka afraad ee guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab ayaa qayb ka ah howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya, waxaana horey sidan oo kale Shabeellaha Hoose laga fuliyey howlgallo dhowra.